Muddadii uu maamulayay golaha deegaanka ee degmada Boorame duqa magaalada Boorame Mudane Cabdiraxmaan Shida Bile ayaa waxaa u qabsoomay howlo badan oo aad u tiro badan, kuwaasi ooy faa'iidadooda dareemeen dhammaanba dadweynaha ku dhaqan magaaladan Boorama, islamarkaasina fududeeyey in ay yimaadaan gaadiid si fiican uga dhex adeega magaalada Boorama, hadday tahay basas iyo haddii ay tahay babajaaj. Sidoo kale isku socodka magaalada Boorama ayaa noqday mid aad u fudud kana wanaagsan sidii hore. Sidoo kale dhismayaasha jidadka cusub ee u suurto gashay guddoomiyaha degmada Boorame ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorame Mudane Cabdiraxmaan Shida Bile ayaa waxa ay sababtay in gaadiid tiro badani ku soo biiro magaalada Boorama. Taasina waxay sababtay in bilicdii iyo quruxda magaalada Boorama ay wax badan iska bedilaan. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo aanu maanta mikrofoonka la dhex marnay ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yihahdo Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan, ka mid a ragga bajaajyada iibsaday gobolkan Awdal, waxaana raggii ugu horreeyay bajaajyada iibsaday. Waxaa Ilaahay mahadaan ka gaadhay ku mahadinaynaa maayarka gobolkan Awdal, maayarka gobolkan Awdal magaalada Boorame, oo aad iyo aad si waxtar leh wax noogu qabtay, noo horumar noo sameeyey, waxuu noo ballaariyey waddooyinkii, ama cagaf ha mariyo ama laami ha noo sameeyo ama maxaan ku yidhahye nidaamka waddada loo maray ha saxee. Waxaanan ka rajaynaynaa dhowrka sane soo socda, haddii Ilahay raalli ka noqdo, in magaaladu ay yeelato dhammaan isgoysyo laamiya oo laynarka ka shidan yihiin. Waxaanan ka rajaynaa Ilahi subxana wa tacala inuu noo kordhiyo nimcadiina noo soo saaray. Wax kaloo magaalada maayarku u soo kordhiyey, magaalada waxay ahayd intaanu laamiyada maayarku samayn tuula yahay. Maadaama uu bilaabay inuu waddooyinka magaalada sameeyo, maayarku uu ku mahadsan yahay 100%, dadkiisana aad wax ugu qabtay. Waxaanan ka rajaynaya Ilahi subxana wa tacala inuu noo kordhiyo kasi subxana wa taala taageero weyn aan ka haysanno maayarka. Haddaanu isaguna taageerana, magaaladu waxay aan lahayd tuuladii. Iminka magaaladu waxay horseed noqotay in Jabuuti dhan ku socdaa baxdo, in Hargeysa laga yimaado, in Berbera laga yimaado, loo soo daawasho taga gobolka. Waxaana sababtaa lahaa maayarka.
Magacaygu waa Farxaan Haybe Jaam. Laamidan baan ka hadlaynaa. Laamigan aad iyo aad bay noogu fiican tahay, waanu u mahadnaqaynaa dadkii sameeyey ee isla kaashaday, maayirka iyo odayaasha guddida ayaa magaalada ayaa isku tegay.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdikariim Musa Caystaan. Dariiqana aad iyo aad baan ugu baraarnay, inkastoo ka raysanay rabkii xumaay gabadhidii.
Yaa niga gacangiyo dariiqa idin dhisay?
Waxaa loo dhisay shicibka iyo dowladda hoose.
Dowladda hoose yaa hogaaminayay?
Waxaa hogaaminayay duqa magaalada.
Ka waran dadaalka duqa magaalada uu sameeyey waddooyinkan magaalada Boorama, sideed u aragtaa?
Waa nin fiican oo qaali ninkaas. Waa nin waddanka u dhashay oo nadaafadda waddanka iyo quruxdeeda doonaya wey ninkaas. Ninkaas hadduu sidaa dariiq walba laami buu ka dhigaya wad walba.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Ismaaciil. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa maayarka magaalada oo taariikh ahaan markaynu eegno ah ninkii ugu horreeyey ee magaalada Boorama laami ka sameeya, dadkeennuna ay yihiin ninka ay ku daydeen ee maanta waxqabadka ay samaynayaan ay kaga daydeen ah. Arrinta aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon ku dari lahaa inuu hawsha halkaa ka sii wado, insha Allahu tacaala. Dadweynaheena waxaan ka rajaynaynaa inay mar labaad iyo mar saddexaadba ay ugu celiyaan oo ay doortaan, waana ka rajaynaya insha Allahu tacaala.
Inay magaalada Boorama waddo laami ay yeelato markii ugu horraysay taariikhda aadamaha waa himilo dheer oo muddo dheer soo jiitantay, oo ah himiladii ay qabeen waalidiintayo ama aabbayaashayadii hore. Iyadoo ay saasi tahay, haddana taariikhda ninunbaa geli lahaa, cidunbaa samayn lahayd magacaasi ama qaadan lahayd inay himiladaasi rumayso. Maantana waxa ay u sugnaatay mahadda oo dhan iyo cidda magaca qaaday ee jidkan maanta suurtagelisay waa maayirka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile. Sida loogu magac daray waddada inteeda badan loogu bixiyey Bila Road ayuuna taariikhda u galay, qof walbana ha ku daydo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Khadar Xuseen. Waxaan ahay nin gobolka Awdal ka soo jeeda, Boorama. Waxaan ka hadlayaa arrintan magaranaysa waxqabadka gobolka Awdal, magaalada Boorama, iyo waxqabadka gaar ahaan maayarka magaranaysa magaalada Cabdiraxmaan Shidabile, oo mar walba ku ammaanan horrayso iyo dambaysaba waxqabadka muuqda ee ishuba ay arkayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhu gooyaane. Waxqabadkaa muuqda ee magaranaysaa dibadda adduunka maanta laga daawanayo waan ugu mahadnaqaynaa inta Ilaahay ka sugayso Cabdiraxmaan Shidabile, waana ku mahadsan yahay arrinkaa uu igala hadlayo magaranaysaa Maxamedna. Waanu haddaan dhamiirtii gobolka u dhashay aan nahay, waanu taageersanahay baan lahay anugu.
Si Si kastaba ha ahaatee, arrimaha waxqabad ee uu guddoomiyaha degmada Boorame ahna duqa magaalada Boorame uu qabtay ayaa ah mid la taaban karo, sidoo kalena ay soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.